Oo xataa Booramaan fadhinaa. Wallaahi been maa waxaan inii sheegayo. Waxaa jira oday baa jira Gadabuursiya oo madow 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 oo foolxun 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 oo habeen iyo dharaar ilamaa intaan kale ilamaa 90-kii intuu tiifigu jiray amba internet jiray oo dhan ba Ciisu caayay. Wuxuu soo qaataa madeelluu soo qaataa madeellaha. Oday madow foolxun foolxun oo wuxuu yidhahdaa Ciisaha gabadh baa dhashay buu yidhahdaa. Ciisuhu ma asal maahin buu yidhahdaa. Ciisuhu waa bilaa asal buu yidhahdaa. Siduu u caayo markaa weliba kaagasi darana wuxuu yidhahdaa aniga macuuday baa Ciise oo waa furlaba buu yidhahdaa. Waad aragteen ma odaga xun ee madow iyo fool xun? Waad aragteen ma odaygii uu xidhan yahay? Wallaahi uu xidhan yahay, bilaahi oo tallaahi uu xidhan yahay. Ay Ciisaana xidhay. Mid kaloo ayaan dhaweyta boodboodayoo lahaa carwaa kaay Ciisuu Saylax ha yimaadiinoo waxaa ka qabsadaanoo maxayday ha ku samaystaan xeer Ciisiyo lahaa, ma aragteen oo madooba? Wuu xidhan yahay kaayna, guduhu noogu jiraa kaaysana. Ku kalaa ka yimid Awbarra ayaan dhaweytoo gadh lahaa, ma arkaysa inuu boodboodayo lahaa oo Boorama dhexdeeda iyana calanka buluuga qayqaybinaya oo dhidhidhidhidhi lahaa, kaayna uu noo xidhan yahay. Halkaa saddex ma ka tiri. Ku kalaa jiraya oo maalin nacaayi jiro ku dhallinyara oo dhallinyaro ahaa kaasi oo dhallinyara ilka iskuud yaala ahaayoo ilka bakaylo lahaayoo nacaayi jiray. Kiiyo waxaan arkay ayaan dhaweyto daan kastaba la jebiyey, daan kastaba la dhiyo sida garbaha u ooyo lilmo dhaadheer sii dayna. Waad aragteen ma lilmo dhaadheer sii daynaya oo tollaayeydaa ku haya baan arkay, sida dumarka u ooyay baan arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ay gowdhaada kuwa kalena waan u sheegayaa anu. Kani maxaa yahay Ayra TV ee iyadaa Arliya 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 yidhaahda ee imanka Kenya jooga ee Ingiriiska joogaya, kaana waxaa maalin baan meel ku gaadaynaa, maalin baan meel ku gaadaynaa. Kashowga la soo sameeyana meel waa reer Edmonton weeyaan, waa reer Edmonton kaasi. Kaana maalin baan meel ku gaadaynaa. Wax alla wixii Gadabursiya afka nagu soo taaga, nin kastaba maalin baan dariiqa ku sugaynaa. Taas waa ballanaan inii qaadayo weeyaan. Cid naga samanta baxaysa annaka ma jirto. Geeska Afrika annagaa ka talina, annagaa maamula. Haddaad taladeeda iyo maamulkayga aanad ogolayn, waxaad ka heshiin baad leedihiin. Soo garanaysiin? Fadhiiso yaakhi, naga fadhiiso. Okay. Adigu yaad Ciise ka tahay? Ii sheeg. War anu Ciisaan ahay. Maxaad Ciise Ciise kuu anu ma doqon baad imoodaysaa? Maran Ciisaa kuu kala qaadqaadaya anigu ma noocaas baad imoodaysaa? Ciise anu Ciisaan ahay. Dadsid intaasan kugu soo xidhaya dadsid. Ciisuhu ma sida reerkiinaad moodaysaa? Kala shashabsane, kala daaddaadsanee, iswada hayste ee iswada nacaad moodaysaa? No, annagu waa midaysannahay saaxiib, mid baan nahay annagu oo xeer baan leenahay oo dhaqan baan leenahay oo wax kastaan leenahay oo ogaas keliyaan leenahay oo odayaal baan leenahay oo boqolaal sano kumaan kumaan ku sano hortoodba waxaa dhigannay. Anagu weligeedba republic baan ahayn oo dowlad baan leenahay oo cala xeer baan leenahay oona kala qaba oona kala qabta. Xawayaan ma nihin annagu. Ciise way siman yihiin, waa isku mid. Ciise waa wada Ciise, nin caarama dheeraa la yidhahdaa. Hay. Hay. Soo garaysiin. Marka waa sidaa weeyaan. Dadka nala noolla annagu sida aan annagu isku maamullo umaan u maamullaa. Ma xaqiro, hoos uma dhigno, waxooga ma hungurayno, ma dhibaatayno. Waxaan idhaa gaalkaba eeg dhegaystayaa, mid kalaan kugu sheegayaa. Waana kayn idhi waar gaalkaba camalkiisa caddeeye waa iska Ciise. Taa maxaan ula jeednaa? Dadka nala nool annaka noocay doonaanba ha iska noqdaane, siduu Ciisu yahay un ha noqdaan.
Oo cadaalad iyo sinaan ha lagu maamulo dadseed. Daahir Muuse, maxaa ku hadlaysaa? Xishoniyow. War xisho, islaantaa waa islaan mucoydey bay ka mid tahay. Staafurladhe mucoydeyoo kale weeyaan islaantaasi. Xisho niyow, xisho. Xisho niyow ya. Marka waxa weeyaan, anu waxaan leeyahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, raggaa horta waan ka aargoosanay, ma waan ka aargoosanay, ma iloobaya weligay, weligay intaan noolahay ismaan lahayn dad qabiil Soomaali ah ayaa kuu soo raacaya qoomiyad kale oo dagaalka la soo galaya. Gadabuursi baan arkay. Afriisi buuba iga noqdee. Gabadhaada war friisin buuba iga noqday. Maxamed ku soo qabaan sidho friisin buuba iga noqday baalku gebigiisiiba. Virus baad wadataa baan malaynaya. I don't know waxa igu dhacay. Gabadhaada marka anigu maanta Ciisaa madaxaa furan, laakiin ooyinta naga daaya nimaya, ooyinta naga daaya, adkaysta. Ilaahay baa rag inaga dhigay, ya Ilaahay baa rag inaga dhigay. Dadkii saamigii qaybinayay baad la colowdeen oo geed dheer iyo geed gaaban baa u fuusheen sidaad wax kastaba ugu xumayn lahaydeen. Dee waa taa dee Soomaalidu waxay tidhahdaa, Carabtu waxay tidhahdaa, alladii daqdaq albaab xasalahu jawaab. Qofka albaabka soo gargaraaca jawaabtiisuu helaa. Dee Gadabursiyow, albaabka Ciisahaad gargaraacdeen in badan oo Ciisu ay naga seexani waayeen, jawaabtaad hesheeni wataa dee. Ibraahim Muusa oo already ma lagu dhawaaqay guddoomiyaha gobolka cusub? Maba ogiye. Oo guddoomiyihii magaalada Maarmaarsa iyo guddoomi waa la soo daayaan maqlay. Horta guddoomiyihii magaalada Maarmaarsa anu aad iyo aad yaan uga xumaaday in guddoomiyaha wiil yaroon adeer ahay baa dhaawac halis ku gaadhay dagaalkii Maarmaarsa ayaanta dhaweyto. Been maaha wallah, hadda been maaha. Guddoomiyihii magaalada Maarmaarsana waa la xidhay, laakiin waxaa igu maqala inaa shalay lasoo sii daayey. Waxaan leeyahay alxamdulilah baan leeyahay. Anu dagaalkaa waan galay, ninkaa lagu xoraynayo ee xorriyaddiisa dib loogu soo celinayo, maasha Allah baan leeyahay. Ibraahim Muuse, warkaa maxaad warkaad soo tuuraysid maxaa ma ruma mise waa been? Anu maba ogiba dee in la doortay iyo in kale. Maad ogtaa warka warya? Anu wallaahi ma ogi. Anu waxaan moodaya inaan weli la dooranba waxbe. Maxaa dhacay? Eeg, ma run baan isku sheegnaa Ciisow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida waxaan dhaafi laanahay on Ciisanimada un baan dhaafi laanahay.
Ciisanimada uun baan dhaafi la'nahay. Intaa waan xeerinaynaa, wallaahi oo bilaahi, been maaha. Waan xeerinaynaa uun, waan dhawraynaa, ciisanimadaan dhaafi la'nahay. Annagu haddaan u kacno oon xumaan doonayno, waxaan doonnaan samayn karaynaa. Wallaahi been maa waxaan iniin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi, ma been baan. Wax alla waxaan doonno iyo sidaan doonno ayaan samayn karnaa. Ka warrama. Laakiin waxaan xeerinaynaa midnimada iyo laysa wadajirka ummadda Ciisaha. Laakiin haddii dadku ay waxba fahmi waayaan oo ay noo qaataan dadaan jirin amba dadaan waxba fahmayn oo iska xoolo ah, waxay nagu kalifaysaa inaan ka falcelinno oon muujinno siay dadku wax ugu qaataan. Laakiin inta aan dahsoonnahay, dad baa u haysta in maxaa hayday aanan dad jira aanan ahayn. Wallaahi, wallaahi, nagu weyn tahay ciisanimadu, way nagu weyn tahay, way nagu weyn tahay, way nagu weyn tahay 100%. Been ma waxaan inii sheegayno. Gobolka City annagaa xoraynay siduu u dhan yahay oo dhan. Gobolka City siduu u dhan yahay oo dhan ee maanta Ciise uu ku naacoonayo ee uu ku reexaysanayo, bari ilamaa galbeed ilamaa waqooyi ilamaa koonfur, lafihii odayada anagu aan ka tafiirmay, dhiigoogu meel kastuu yaallaa. Dix kasta, dix kasta odayadii ku dagaalamay ee xoreeyey baan garanaya anu. Xiitaa dixda Waaruf dadkii qoday, labadii oday ee qoday ee biyaha ka soo saartay durdurka Waaruf ee socda ayaan garanayaa magacaantooda anu. Hadda been baad moodaysiin. Dixda Harawe, dixda Meete, dixda Casbuli, 12-ka dixood ee Ciise uu dego gebi ahaantoodba reerkaygaa xoreeyey. Dadka ku horre ugu horreeyey ee ku dhintay ee qabtay ee xoreeyey waa annaka weeyaan. Wallaahi been maa waxaan inii sheegayo, oo bilaahi oo tallaahi baan ilaahay. Imaka Cundhufiya Cadeyti iyo Garbaciisii baa la yidhahdaa. Dhulka ballaadhan intaa la egaad aragtiin iyo buuro iyo banan iyo wax kastaba leh. Odayo reerkayga aniga ayaa waxaan oo dhan soo nadiif ka dhigay. Maanta Ciise oo dhan ba gobolka City, Ciise oo dhan baa ku faana. Alxamdulilah. Soo gelaysid. Aniga been iniima sheegayo. Maalin qudha hadda waa maalin qudha, maalin qudha, maalin qudha. Erar waad garanaysiin, Erar maalintii la galay, Casbuli maalintii la galay. War baan iniga sheekaynaya. Casbuli, Casbuli magaalada imanka meesha Casbuli ay ku taalla dixda iyo Erar iyo halka Caydoora ku taalli iyo Meeta halku ku yaallo, wax oo dhan odayadii ka dagaalamay ee qabtay baan garanaya magacaantooda iyo sida marxaladihii iyo siday waxu dagaalku u dhacay wixii oo dhan baa layga sheekeeyey oon garanaya anu. Been baad moodaysiin. Oday waxaa jiray la odhan jiray Diirana Buuri iyo oday waxaa jiray la Cadaawo Garbaweyne. Dixda Casbuli markay dagaalka ay soo qaadeen, qabsadeen dixda Casbuli, banka maxaa leeyay la yidhaahdo Maytaati, meesha la Maytaati ee xagga kurka sida Hamays xigta ayay Canfartu weerar soo qaaday. Fardo ayay wateen, fardo ayay wateen, ku soo weerartamayeen. Iyagu dixda garbaday joogaan. Marka Canfartuna xagga galbeedka ayay ka soo weeraraysaa oo rogaal celin say dixda dib ugu qabsadaan. Marka odaygii Diirana Buuri ayaa buuri gashaday meeshii oo dagaalku uu dhacayo oo xibaddu ay dhacayso oo halkan Cadaawo Garbeeyona uu dagaalamayo, dhac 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 dhacda oo raggii soo fardaha soo watay ee soo caymaday uu rasaas la dhacayo, ayuu odaygii Diirana Buuri xaraara qabato, buurigiisii intuu furtay ayuu buuri gashaday xagan adhuuftu iska tufay.
Markii dagaalkii dhammaadeen, raggii odaygii Cadaawo Garbaweyne raggii kaleyti ay baabi'iyeen, ay burburiyeen, ayuu Cadaawo Garbaweyne ku soo jeestay Diranabuuri. Markaa buu yidhi Cadaawo Garbaweyne ayaa u geeraaray Diranabuuri. Wuxuu ka yidhi: "Gilgishaa gilgishaa garbahaygu didaan yah buuri aarka dhigtooyow, ragga maad ila leysid," buu ka yidhi. Kowdhe dixda ka ahaad meesha la ahaad Gaaniya, halkan Qaraf la yidhaahdo, waxaan oo dhan, dhukan oo dhan ka haweyn ma gallay, ka hawaaga ma eegnay, ma kaynaanina weerar, kormayaal ma dhinteen, korwanaajiyey ka ahay mise kayriyo qoladii. Waa maalinta Qaraf, abtigay Qaraf lagu jebiyey meeshan Qaraf la yidhaahdo. Abtigay Qaraf siduu ku jabaan inin sheegay ee meeshan Qaraf la yidhahdo loogu bixiyey. Waxaa jiray oday Kayra Cali la yidhaahdo oo boqor ah, oo reerka Case Heemarada la yidhahdo boqor u ah. Annaga xaggayga waxaa oday Kaliil, Allah yarxamo, Kaliil Boqorre la odhan jiray, ayaa xidhaalaha.